Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada asxaabtay sharafta leh. Maanta waxaan noo wadaa qiso iyo faa'iido. Qisadan qaybteeda hore waa dulmi iyo xaasidnimo iyo dhibaato reer maskiin ah ama gabar iyo hooyadeed iyo walaalaheed oo masaakiin ah loo geystay, iyo marka dambeeto siduu Ilaahay garab u siiyey, mugdiga ay ugu jireen uga baxeen. Intaasna waxay ku gaartay fadliga Ilaahay suma fadliga nabige, saliga nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa rabaa qisa inaa ka faa'iidaysatiin, inaa sii sheergaraysiin dadka dulmiga iyo xaasidnimada iska caadaysteen inay ka waantoobaan, Ilaahayna ka cabsadaan. Qof walba oo murugo iyo dhibaato haysane uu uga faa'iidaysto saliga nabiga, inuu hadda kadib afkiisa ku hayo, si uu Ilaahay mugdiga iyo dhibaatada iyo waxla-aanta iyo jirooyinkaba Ilaahay uga caafiyo. Sii sheergareeya, walaalaha dhan ha ka faa'iidaystaan. Maantana waxaan isleeyahay qisadan sida qurux badan tahay, maadaama ani aan degdegsana ama xaqeedii sii weysaa oo siday tahay uga hadli weysaa, laakiin waxaan isku dayayaa intii Ilaahay iga fahamsiiyey inaan uga hadlo qisadan. Marka hore waxaan idinka codsanaya subscribe inaa isaartid, like qurux badan ina sii sheergaraysid. Aan ku salino intaan qisadan u gudagelin saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Masar. Annaga daa'imanna waxaan dhahnaa qisada meeshay ka dhacday muhiim ma aha, muhiim waxaa noo ah qisada macnaheed inaan fahno iyo wixii faa'iido noogu jiro inaan ka qaadano. Qisada waxay ka dhacday dalka Masar. Waxaa jirtay gabar yar oo la nool hooyadeed iyo aabaheed iyo laba gabdhood oo la dhashay. Waxay ahayn saddex gabdhood iyo hooyadood iyo aabahood. Gabadhan waxay leedahay gabdhaha aniga ugu weynaay. Waxay tiri aabahay ayaa noo shaqey jiray, aabahay ayaan ku nooleyn xoogiisa. Laakiin waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah aabahay ayaa naga xanuunsaday, isbitaaluu galay, muddo 6 bilood kabacdi ah aabahay ayaa dhintay. Marka waxay leedahay waxaan la deganayn adeerkay oo aabahay la dhashay. Marka waxay tiri adeerkay ayaa shafka noo garaacay, qofkii yaqaana yaqaano. Wuxuu kafaalad qaaday tiri mas-uuliyadeena. Wuxuu dhahay gabdhaha uu walaalkay ka dhintay maanta laga bilaabo aniga ka mas-uul ah, cid kalentan waxba ugama baahan doonaan. Waxay dhahday marka adeerkay si fiican uu noo dhaqaalay jiray, aad iyo aad uu noogu roonaay, wax walba oo baahana noo keeni jiray, haddii raashiin ay noqoto, haddii lacag noqoto, haddii ay noqoto dhar, haddii ay noqoto daawo, aad iyo aad uu noogu dadaali jiray. Weliba waxay dhahday aabahay wuxuu dadaal ugu jiray oo maalin walba asigii hooyadii isku raacayeen xafiisyada dowladda si aabahay xaqiisa usoo dhiciyaan. Maxaa yeele aabahay waxay tiri wuxuu ahay shaqaale dowladeed. Shaqaalaha dowladdana markii uu dhinto qofka oo shaqaalaha dowladda ah, mushaarkii uu qaadan jiray wuxuu u soconayaa caruurtiisa. Si uu noogu socdo mushaarkii aabahay, adeerkay wuxuu ugu jiray orod dheer. Yaa arkay intaas oo ka xanaaqay oo ka maseeray? Waxaa ka xanaaqay oo ka maseeray xaaskii uu qabay adeerkay. Waxay dhahday xaaskii waxay ka maseertay hooyaday siduu ugu dadaalayo, siduu u daba ordaayo, siduu danaheeda ugu soo dhammaystirayo mar walbo, siduu xataa mushaarkii dowladda ugu soo dhicinayo. Eedaday waxay dhahday maseeraa galay. Eedaday way nagu soo jeesatay, waxay nagu dirtay adeerkay. Adeerkii wuxuu karaahsaday uu iska dhex arki waayey aniga oo gabdhaha ugu weynaay markaas iyo hooyaday. Adeerkii noo fiicnay oo na biilayay oo meel walba noogu ordayay wuu nagu soo jeestay, bahaluu nagu noqday adeerkay. Waxay tiri heer wuxuu gaaray naagtiis uu nooga dhigo shaqaale ama khadaamayaal uu nooga dhigo. Markaan u shaqeyno oo wax walba aan u qabano oo guriga aan u hagaajino annaga iyo hooyadeen, markaas kadib wuxuuna siinaya leedahay raashinkii aan cuni lahayn. Haddaan eedadeen ama naagta adeerkay u qabo annaga waxay rabtaan u sameyn weyno, waxba nama siinayo. Intaas waxay tiri waxaa noo dheer dadkii magaalada aan deganaay oo yaqiinay inuu aabaheen dhintay waxna sii jiray. Dadka yani Ilaahay uu xoolo siiyey, soonkoo kale markii la gaaro, sakadoo kale markii la gaaro, lacagaana la sii jiray. Waxay tiri adeerkii uu naga hor istaagay, wuxuu dhahay ilmaha walaalkay aniga ka mas-uul ah, cid wax sii karto iyo cid wax ugey karto ma jirto. Xataa hadduu ogaado cid annaga wax noo keentay, si hoose wax noo siisay, wuu u tegi jiray, wuuna la dagaali jiray. Albaabada dhan uu naga soo xirxiray dhahday inuu dadka sadaqana siiyaan wuu noo diiday. Asagani wuxuuna sii jiray wuu naga goostay, dadaalkii uu noo dadaali jiray wuu naga goostay. Wuxuuna wax nagu siiyaa markaan xaaskiisa u adeegno oo guriga aan u nadiifino Wuxuuna siiyaa waxaan cunno iyo waxaan cabno. Hooyaday waxay damacday, dhahday, in ay shaqaysato. Wuxuu ka hor istaagay inay shaqaysato, wuu u diiday shaqo. Wuxuu yiri, waxaa tahay armaladii u ka dhintay walaalkay. Armala yani naagta laga dhintay waaye. Dadka hadhowdi maxay leeyihiin? Dadka igu sheekaysanayaan, naagtii walaalkaa shaqaysaa laleeyahay, adiga walaalkan ilmihii u ka dhintay agoonta wax sii weysay, iga fadhi gurigan. Shaqo wuu u diiday, dadka inay waxna siiyaan wuu u diiday. Asaga wuxuuna sii jira wuu naga goostay. Wuxuuna wax nagu siiyaa markuuna bahdilay kadib waxna siiyaa. Waxa uuna siinayana waa waxa aan cunayna iyo waxa cabayn oo keliya ah. Gurigana waa la deganahay. Waxay dhahda marka hooyadaya waxaan ku dhahay tir, maadaama aniga gabdhaha markaas aan ugu weynaay oo xoogaa gabar yar oo hadda soo baxaysa aan ahay, waxaan dhahay, hooy, anaga dhibkaan kuma jiri karnee, nabad waxaan aan iska aadno meesha hooyada iyo aabbaha ay ku nool yihiin. Waxay tiri hooyaday, hooyadeed iyo aabaheed magaalo kale ay deganaayeen. Waxayna ahayn dad iska waaweyn xoogaa oo waxba aan haysanin, oo weliba guryihii hore oo dhoobada ka dhisnay ay degan yihiin. Hooyaday marka waxay dhahday, hooyaday iyo aabahay ma idinku kalifi karo, waxba ma haystaan, ayagaa noloshooda Ilaahay ogyahay. Beri markaa guur gaartiin waxaa loo baahan yahay inuu rag garabkiina taagan yahay, uu idin bixiyo, uu idin guuriyo. Marka saas awgeed ayeeyadaa iyo awowgaa meesha ay degan yihiin idinma gey karin. Waxay dhahday dhibkii iyo rafaadkii aan ku jirnay waa kusoo weynaanay. Hooyaday way adkaysatay in badan. Waxay dhahday aniga markii aan gaaray 17 sano, adeerkay wuxuu i dhahay, waa lagu soo doontay, ninaan kugu darayaa, isdiyaari. Ninka yaa waaye? Ninka xaaska adeerkay ayaa habaryar u ah. Waxay tiri waxaa dhashay walaashiis. Ninka la igu darayan, waxay tiri, waa nin caqligiisa dhiman yahay oo aan buuxin, oo anigana markaas iga weynay tiri 15 sano, laakiin caqligiisa uu yahay caqli caruureed oo guur iyo waxyaabahaas oo dhan aan waxba ka ogeyn. Aniga marka waxay tiri waa ooyey, wax walbaan sameeyey. Aniga waxay dhahda marka waa qurux badanahay, xaafadda waa ka tilmaamanahay quruxdeyda iyo cadaanteyda iyo quruxda wejigeyga iyo indhahayga quruxdooda. Waxay tiri dadka dhan waa ka duwanahay. Quruxdaas waxay tiri waxaan ka keenay hooyaday. Waxaan ahay gabar laysku sheegay oo intaan kasoo weynaanayo magaalada markaas aan deganahay la wada sugaayay. Intaan kasoo weynaanayo waa la wada sugaayay oo ragga ay igu tartamayay. Laakiin ciidadii markii waxaas ogaatay oo quruxdan ii quuri weysay, waxay igu dartay oo adeerkay ay ka dhaadhicisay inuu i asturo oo si dhaqso ah iigu daro ninkaas iyada habararta ay u tahay oo haddana caqligiisa aan buuxin. Waxay dhahday qasab ayaa ninkii la igu daray anigoo oynayo oo galgalanayo. Adeerkay wuxuu dhahay, ma hadli kartid, us walaa kelima. Waxay dhahday ninkaa la igu daray, ninkaa guri la ii geeyey. Ninka waxay dhahday marka wuu dhiman yahay, hooyadiis aabihiisna waa dad da ah hadda kadib oo dad waaweyn ah, wax ilmo ahna asaga oo keliya ka qabaan. Ninkaa la igu daray. Waxay dhahday aniga waa qayliyey, waa diiday, waa ooyey. Adeerkay iyo naagtiis waxay dhaheen, haddaa idab darada dhaafi weysid, waxaan kaa faafinaynaa ceeb, inaan waxaan kugu aragnay in akhlaaq daro samaysay, ceebaan kaa faafinaynaa. Ogow haddii ceebtaas aan kaa faafinana guur dambana ma helaysid, walaalahana gabdhaha kaa yaryarna nin ma guursanayo. Aniga waxay tiri marka saas la igu handaday waa iska aamusay. Iyo adeerkay markuu i dhahay ceebaan kaa faafinaya, inaan nin kugu qabtay aan kaa faafinaya, idab laho meeshaas joog, waxay tiri waa iska aamusay. Hooyaday usoo ooyaa mar walbo. Hooyada waxay leedahay, hooyoy, gabdhahan kaa yaryar intay ka guursanayaan ii sabar, kadib waxaa rabtid sameey. Waxay dhahday ninkii ayaan la noolaay muddo 10 sano ah. Ninka waxay tiri caqligiisa caqli caruur waaye. Waxaan dareemaya tiri in ani hooyadiisoo kaleen tahay, inaan aniga mas-uulka ahay, inuu aniga faraqa iga dhagan yahay. Haddii aan damca inaan hooyaday qaraabo salaan u aado oo hooyaday salaan u aado, inuu ilaahay maxaa iga tegay, intee iga aado, iga daba oynaa sida cunug yar oo aniga aan dhalay oo kale. Gurigaan waxay tiri aniga waxaan u joogay 10-ka sano inaan la ifadeexeynin, maadaama dadkan ii hanjabeen oo i handadeen, inay ifadeexeynin oo been aysan iga sheegin, walaalahii mustaqbalkooda inay hor istaagin. Maantana qof iga celinayso iyo qof yac iga dhehayso aysan jirin, anigana aan awood lahayn aan iskaga celiyo. Waxay dhahday waa iska aamusay. 10 sana saas ku jiray. Waxay dhahday marka 10-kii sano oo la iqabay, gabdhihii iga yaryaraay waa weynaadeen, way guursadeen. Saaxiibaday gabdhihii dariska ila ahaay oo da-deyda ahaay way wada guursadeen. Gabdhihii aniga da-deyda ahay ilmahay dhaleen waxay galeen iskool, sanadkii koowaad iyo kii labaad iyo fadhiya, ilmuhu 7 jir iyo 8 jir waay.
Aniga 17 sana laigu aroosay, 10 sano ninkaan la joogay, waa 27 sano. Dadka qaarkood waxay isweydiin doonaan, nin caqligiisa dhiman sidee gabar loogu daray, maba ku meersanta? Allahu yaclam. Taas gabadhan qisada iyadaa ka sheekeysay, sidii loogu daray iyo siduu sheekhi loo keenay nikaax u qabadsiiyey. Gabar ninkan lagu daray hadduu uu maqmaqan yahay, waxsay ku dhacday kolley aniga ma sheegi karin. Almuhim, waxaa dhintay dhahday sodohoday oo ninkayga hooyadiis ahayd, maadaama markii la isoo aroosayay qof weyn oo da ay ahayd. Waxay dhahday way dhimatay. Markii ay dhimatay, walaalaheen ay guurguursadeen. Waxay dhahday hooyaday, waxay dhahday, hadda waa iska furi kartaa, aniga qofna kama cabsanayay, gabdhihii kaa yaryaaray waa la guursaday, reer ayay wada yeesheen, hadda ceeb iyo fadeexa kama cabsanayay, waa iska furi kartaa. Ana waxaan dhihi tir, hooyo, aniga yaa uga tagaa? Hooyadiis way dhimatay, qofkaan aniga waxaan dareemaa inaan mas-uul ka ahay, wuu igu daba dhagan yahay, wuu iga daba cawaadaa, cunug yar kaleento caqligiisuu leeyahay, meelaa uga tago hooyo ma aqaano, saan yeela ma aqaano. Hooyana waxay leedahay, maxaa kaa galay? Eedooyinkiisaa joogo, habaryartii shalay kugu darto qoorta kugu gelisaa joogto, ayagaasaa mas-uulka noqonaya, maxaa kaa galay adiga? Hadda waa iska furi kartaa. Waxay dhahday marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay video oo social media aan ku arkay ka hadlayo fadliga saliga nabiga uu leeyahay. Maalintaas wixii ka dambeeyay, waxay tiri, waxaan bilaabay inaan aqriyo, maxaa yeelay go-aan ma qaadan kara hadda, qofkaana ma ka tegi karo, qofaan ku haleynayana ma lahan, ishiisana waa ka baqayaa, iskama furi kari, mana la joogi kari, mustaqbalkayaa ku baaba-aayo. Waxaa u qaatay tiri maalintaas wixii ka dambeeyay saliga nabiga inuu Ilaahay faraj iigu furo, albaab kheyr inuu Ilaahay ii furo. Waxay dhahday saliga nabiga afkay kama bixi jirin, saacad walbo, maalin walbo, goor walbo oo aan joogo. Waxay dhahday marka sodogay wuu xanuunsanaay, sariiruu saarnaay. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu iisoo bandhigay talo. Wuxuu dhahay, gabadheedii dhageyso, adiga horta waxaa tahay gabar fiican, wiilkaygani mar hore iskama aadan furin oo waa u sabartay, intaan waa la joogtay. Aniga wuxuu dhahay marka hadda sariiraan saaranahay, waxa ii dhiman Ilaahay baa og, laakiin aniga qof waa yeelna waa ahay, xaaladeydana khatar waaye. Marka waxaan rabaa haddii aan dhinto oo tii Alle ii timaado, mushaarka aan qaadanayo in uusan go-in. Waxaan rabaa inaan naag guursado, si naagtaas markii aan guursado lacagtaas ay ula wareegto iyada. Haddii aan dhinto, lacagtaas markay la wareegto, waxaan rabaa wiilkeyga in ay qeyb ka siiso. Wadamada kale qofka markuu dowladda u shaqeeyo uu gaaro waqti markaas loogu talagalay, ama 60 sano ama ma aqaan dowladaha inay kala duwan yihiin, inuu qofka fariisanayo oo shaqo fariisin lagu sameynayo, laakiin ay u soconayso lacagtii mushaarkeed uu qaadan jiray odagaa. Marka haddii uu dhinto, lacagtaas mushaarka dowladda siin jirtay way istaagay, way go-ee. Marka haddii laakiin xaas uu leeyahay, lacagtaas xaaskiisii ku wareegay. Haddii uu leeyahay caruur yaryar oo agoon ah, caruurtaasi lacagta ku wareegay oo ilaa ay ka qaan gaaraan ayagaa lacagtii aabahood qaadanayo. Marka ninkan cunug saqiirna uma joogo, naagna marka uma joogto, naagtiis way dhimatay, way ka hormartay. Wuxuu isleeyahay marka haddii aad dhimatid, lacagtan way kaa istaagay, wiilkaagina maciin ma haysto, muxuu ahay, waxaad hantina uguma tegaysid, walaal la dhasheen uguma tegaysid, oo walaal lama dhalan ninkan, asagayba duqnimo ku dhalin halkan wiil oo xanuunsan. Marka wuxuu is dhahay naag guurso, naagtaas lacagtaas ha ku wareegto haddii aad dhimatid, qeybna wiilkaada ha ka siiso, ha ku noolaado. Taladaas aan kusoo jeedinaya waxay tahay, haddii aad ku qanacsan tahayna waa qaadanaysaa, haddii aadan ku qancinne waxaan kasoo qaadayaa in aadan maqlin. Marka waxaan rabaa, ayuu dhahay, hooyada inaad kasoo dhameysid. Aniga hooyada wax kale hadda ugama baahni. Waxaan rabaa inay kaniinigayga iyo waxaas iisoo qabato, biyahayga isiiso, dharkayga ii dhaqdo, oo hadda iyada aan mehersado, aan guursado. Haddii Ilaahay amaanadeyda uu oofsadane, lacagtaas iyada ay ku wareegto, gurigaana dhaxal ay ku yeelato, wiilkaygana lacagtaas qeyb ay ka siiso. Adinkana waa dad wanaagsanaa tihiin, kalsoonina waa idinku qabaa, wiilkaygana waa idinku hadlay karaa. Waxay dhahday intaas markuu i dhahay waa ku farxay, laakiin waxaan ka naxay sidaan hooyaday uga dhacdhicin lahay. Muddo badanaa ka fikiray, waa ka fikiray, waa ka fikiray. Kadib waxaan go-aan ku gaaray inaan hooyo u sheego. Hooyaday u sheegay, waxay tiri marka hore waa iga diiday, laakiin waa qanciyay. Waxaan dhahay, hooyo, sanado badan oo dhib iyo rafaadan soo marnay, waa ogtahay.
Iska ogolow. Teeda kale gurigaasaa xaq ku yeelanaysaa, gurigan adeerkay aad ku dhex nooshahay oo lagugu bahdil waa ka baxee, gurigaas weynaa ku noolaane, muxuu ahay, aniga ila noolaane, isku meelaan ku noolaaneynaa, cadaabkii adeerka iyo xaaskiisa ay nagu haayeen waa uga baxaysaa. Almuhim, hooyadii way ogolaatay. Markii dambe markay ogolaatay, odaygii iyo iyadii waa laisku meheriyey. Odaygii Ilaahay amarkiis 10 maalmood kabacdi wuu dhintay, Ilaahay ayaa ofsaday. Laakiin waxaa ciil u dhintay oo waala gaaray adeerkay iyo xaaskiisii. Xaaskiisa weliba ciil waxaa ku dilay in ay naagtii ay gumaysi jirtay markii hore ay guriga walaasheed soo degtay, guriga walaasheed inay xaq u yeelatay, guriga walaasheed ee deganeed inay dhaxashay ciil ku dilay, maadaama wiilkan waalan islaanta adeerka uu qabo habarre u ahayd, odagaana ninkeed u ahay. Gurigan waxaa ka dhintay waxaa waaye walaasheed, islaanta eedadan oo ilmahan soo gumaysatay. Marka waxay u dhimatay ciil iyo qahar, laakiin waxay dhahday Ilaahay ayaa guushaasna gaarsiiyey iyo salligii nabigii aan mar walba ku haystay. Marka hooyaday markii odagu guursaday oo odaga uu ka dhintay, odagii xaqiisii hooyaday uu kusoo wareegay, hooyaday waxay tiri: "Maanta waa fursadaadii, maanta fursadaadii waaye, meeshaan ka tag, wiilkan iska fur, nin guurso, mustaqbal yeelo." Ninkan waxay ku tiri ilmo inuu iska dhalna iska daayo, caqligiisa waa caqli caruur oo guur iyo waxaas wax uu ka ogyahay ma jirto. Waxay dhahda marka, waxaan dhaha: "Hooyo, ninkan maskiin waaye, anugu igu dhagan yahay ujeedaa, inta uga tagaa?" Waxay dhahda: "Aniga maanta hooyadiis oo kaleenta ahay, anigaa gurigan ku nool. Ninka ama adiga nin inaag maanta tihiin oo isla dhaqmaysiin oo nin inaag maanta yani waxay yani xaq u leeyihiin ama sameynaysiin oo ilmo aa dhalaysiin oo reer aa yeelanaya, mustaqbal aa ka rabtaa, waa may. Ninkan caqli caruur ma ahanu. Haa, maanta laga bilaabo anaa hooyadiis oo kaleente, anigaa muxuu ahay wixii daryeel uu kaa heli jiray anigu iga helaa, anaa cuntadiisa u karnaa, anigaa dharkiisa u dhaqaayo, anigaa ka mas-uul ah, adiga dantaada raaco, maanta waa fursadaadii, meesha ka carar." Waxay dhahda marka sidii ninkii waa iska furay. Waxay dhahda marka markii Ilaahay uu fududeeyey oo noqotay nin kale inaan guursado, oo ninkii kale hooyaday aan u keenay oo hooyaday aan iga soo doontay, hooyaday aan isbaray. Waxay tiri kii hore furay wuu ku faraxsanaay, caqligiis siduu caqli caruur u yahay wuu ku faraxsanaay, wuu rabay, muxuu ahay, alxamdulilah ninka isguursanay leedahay. Walaalahay gabdhihii kale oo iga yaraa, waxay tiri, oo la guursaday gurigaana imaa jireen, hooyaday soo booqa jireen. Wiilkan, waxay tiri, wuxuu noqday walaalkeen oo kale, walaalkeen uu kalentuu noqday. Ilmaha walaalahay ay dhaleen markii guriga la keeno kale ku farxaa, wuu la ciyaaraa. Waxay dhahda marka anigii ninkii ayaan guursaday, caruur ayaan soo dhalay, ilmihii ninkii Ilaahay caruur ayuu iga siiyey leedahay. Marka waxay tiri guriga imaanaa anigoo caruurteeda iyo ninkeygii ila socdaan. Waxay dhahda wuu ku farxaa, ilmaheyga waxaan ka dhaadhiciyatay inuu abtigood yahay, wuu la ciyaaraa, wuu ku farxaa markaan u keeno guriga, markaa imaado wuu rabaa. Marka waxay dhahday intaas waxaan ku helay, dhahday, in hooyaday maanta gurigan soo degto, inaa aniga ninkan iska furo oo nin kale aan guursado oo ilmo aan soo dhalo, oo asagana weli waxaan ka fikiri jiray, tiri, haddii ninkan iska furtid yaa u maciin ah, inuu weli hadda waxaan ku faraxsanay, tiri, uu nagu dhex jiro, uu hooyada ay la joogto, oo guriga sidiis uu camiran yahay, oo la imaanayo, oo cunto loo karinayo, oo dhar loo dhaqaayo, uusan cidlo noqonin aan ku faraxsanahay dhahda. Maxaa yeelay waxba iima geysan, waa nin iska maskiin ah oo caqligiisa uu dhiman yahay. Horta Ilaahay qafuur raxiim waaye, Ilaahay qafuur raxiim waaye. Qof walba oo la dulmiyane waxaa u dambeysa guul. Gabadhaasne albaabadaas wan wanaagsan Ilaahay wuxuu ugu furay saligii nabiga ay akhrinaysay, guushaasna ay ku gaartay. Ninka ay ka fikirayso maskiinka ahayna Ilaahay meel cidle ma dhigin, wuxuu holay hooyo kaleento oo hooyadiis oo kaleento ah oo daryeelaysuu helay. Iyadana maanta guur ayay heshay, gacantii adeerkiina way ka baxeen, iyadii iyo hooyadeed iyo walaalaheed oo dhanba. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadani maanta quruxda badneed insa ayay ku eg tahay. Qisadaani aad iyo aad u qurux badneed, way cajabisay gabadhan iyo hooyadeed sabarkooda iyo dulqaadkooda iyo siduu Ilaahay ugu abaalguday. Ma aqaan qisada inaan xaqeeda siiyey oo sidii ay ku habooneed aan uga soo hadlay, laakiin waxaan isku dayay inaan qisadan maanta aan soo gudbiyo, walaalahan aan soo gaarsiiyo, insha Allah.
Intaan qisadan mid lamid aan ku kulmayno, asxaabtii soo dalbatay in loo soo duceeyo, asxaab su-aalo badan isoo weydiiyeen, waa kasoo jawaabi doonaa fiidooyada soo socdo. Maanta kan waxaan ku duubay si deg deg ah. Marka walaalahayga qaaliga ah, intaan fiidooga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.